Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada, sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aynu maanta oo Axada idiin soo gudbinayno. Haddaba xaaladdu siday ahayd? Maxaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay sababta ay dib ugu dhigeen maxaabiistii Falastiiniyiinta ee 602da qof ahaa oo la doonayay shalay in la sii daayo, maxaabiistaasoo ay weli Israa'iil haysato oo aanay sii dayn. Xamaas oo aamusnaan kadib afka furatay, jawaabna siisay Netanyahu iyo kooxdiisa, iyadoo ku eedeysay inay si cad u jebinayaan heshiisyadii xabad joojinta. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa Masar iyo Qatar oo hawsha ku jiray inay Netanyahu iminka qaati ka joogaan si uu u fuliyo heshiiska. Haddaba wararkii ugu waaweynaa, wixii laga yiri, wixii laga qoray sheekadaas ayaynu qeyb ka mida barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, maanta waa maalintii ay sheegeen Xisbullah in ay aas qaran u sameynayaan hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah iyo rag kale oo ka mid ah madaxdii xisbiga. Iiraan ayaa dirtay wafdi ballaaran sidii ay horey u ballan qaaday. Hanjabaadihii Israa'iil ay ahayd in aan laga soo qeybgelinna dheg jalaq umaysa siin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa goor dhoweyd ka degay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba Israa'iil maxay samayn doontaa? Aaskaas oo dhici doona wax yar kadib ama bilaaban doono xafladihiisu, ma weerari doontaa iyadoo dowlado fara badan wakiila ka socda ay ka qayb galayaan? Haddaba waxaa ka socda Lubnaan iyo sheekadaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil ciidankeedii joogay Daanta Galbeed oo qaati bilaahi ka taagan ciyaal xaafadeedkii halkaa ku sugnaa, waxayna amar ku bixiyeen in markaa ay ciidanku u baahan yihiin taangiyo in loo geeyo. Saraakiisha ciidankuna waxay amreen inay taangiyada qayb ka mid a u diri doonaan Daanta Galbeed. Haddaba dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Israa'iil inay wax taangi ah ku weerarto xaafadaha ku yaala Daanta Galbeed. Sheekada Daanta Galbeed ayaan iyana barnaamijka wixii kasoo kordhay ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhammaantood waa wararkii ugu dambeeyey ee hadda aan idila hadlayo warbaahinta ay markaa ka sheekaynayaan sida hay wax uga jiraan. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa sheekada ku saabsan sababta Israa'iil ay weli ugu dhagan tahay maxaabiistii reer Falastiin oo shalay ay ahayd in la sii daayo. Haddaba muran fara badan iyo dood fara badan kadib oo dhex maray, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, xalay waqti dambe lagu kala tegay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada iyo xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka, waxaa la go-aamiyey yaa lagu leeyahay in la sii hayo maxaabiista. Shirku laba qeyb ayuu noqday, qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Qeybtii hore waxaa aada culayska loo saarayey in maxaabiista la fasaxo oo heshiiskii la saxiixay aan lagu xadgudbin, oo Qatar iyo Masar oo hawsha ku jira la ixtiraamo. Qatar iyo Masarna telefoonkay ku wadaan, waxay leeyihiin dhiiba heshiiskii, maxaa dhacay? Way uga dhaarteen nimankii Israa'iiliyiinta inay dhiibaan, xujay keeneen, xujo caday meel la soo istaageen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa war soo saaray, markaasuu wuxuu leeyahay waxaa loo hakiyey maxaabiista in la sii daayo waa shardiyaa meesha ku jira, shuruudaan wadanaa. Shuruuddu maxay tahay?
Shuruuddu waa in aan fantasiye iyo isu soo bax dambe iyo maxaabiisteena lagu dhiibin. Waa inay Xamaas ogolaataa, sababtoo ah waxaa leeyahay ninkii odagii Netanyahu ahaa iyo kooxdiis waa dhibeen sheekadan. Shalayna iyagoo dhintay camal ayaa laga soo qaadaa lagu leeyahay askari Israa'iiliya oo madaxa ka dhunkanaya Alqasaam. Adduunka waxay yidhaahdeen meel ceebta adduunka meesha ugu dambaysaa joognaa. Marka nimankaanu ha ballan qaadeen inaysan hadda kadib wax fagaaraha iyo fantasiyo ah aysan ku soo bandhigaynin ragga ay noo sii daynayaan, sidii shalay ay sameeyeen ninkii Falastiiniga ahaa markay sii daynayeen oo iyaga iyo ICRC keliya ay isu dhiibeen, taasoo kalaan rabnaa. Laakiin nimankan maalin kasta waxbay sii daynayaan markii la yidhaahdo, hadda waxaaba nooga daran waxa ay soo daynayaan, waxa ay meesha ka dhigayaan fantasiyaha, gaardika cayaarka, hubkeena laga qaatay, ra-iisul wasaarihii oo ilkahu saas yihiin oo bahal aamoodo oo dadkii cunay laleeyahay, maaragtay wixii Alyaasiin ku baabi'iyey madaxdoodii. War maalin kasta oo wax la sii daynayo alaab kalaa lasoo raacayaa, fariin kalaa la gudbiyaa. Marka waxay yidhahdeen waxaas waa adkayso weyne dheheen annaga. Oo maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa Xamaas inay ballan qaado hadda kadib inaysan maaragtay sida ay wax ku wado ku wadayn, oo si hoose hoose ah oo tartiib tartiib ah, qudbasiro ah dadka lagu soo dhiibaan rabnaa, sidii shalay ninkii Falastiinigaa loo dhiibay. Marka sheekadaas waxaa sheegaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Macnaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil hawshaas isagaa qaba fakarkaas. Waa nacay nimankan, mar nin madaxa ka dhunkanayaan la keeno, mar asagii sawirkiisa la keeno, ilmo yaryar hoos inta looga sawiro, dhiigga saas ilkaha uga baxayo, bahal aamoodo. Odaygii waa wareerday. Meel maalin kasta waxa ay samaynayaan ninkan dhaawaca ku yihiin. Sheekadaasu markay saaka marka soo saareen, nimankii Xamaasa iyaguna war soo saareen. Xamaas waray soo saareen. Xamaas marka warkooda waxay leeyihin ninkan Netanyahu laleeyahay waa nin marmarsiyo, waxaas ku marmarsiyoonaya xabad joojinta iyo waxaanu ka cararayaa. Annagu wax kale ma rabno, dadka maaragtay qolooyinka dhexdhexaadiyaasha annaga waa gudanay dhankeenna, ballantii aan fulinay, diinteenaana amartay inaanu ballamaha fulino. Annagu waxaan nahay dad muslimiin ah, iyagoo kale ma nihin. Marka annagu cahdigii iyo ballantii aan qaadnay waa fulinay. Lixdoodii qof waa u sii dayn, lafahoodii waa siinay. Khamiistii waxba lama sii dayn Falastiiniyiina, u fiirsada, Sabtidiina waxba lama sii dayn. Khamiistii lafihii markay dhiibeen waxaa la yidhi waxaa laysku sii daynayaa Sabtida iyo Khamiista hal mar, wixiina soo daaya kuwaana hal mar ay soo daynayaan si wareegii koowaad loo dhameeyo. Marka meesha khayaanaa ku jirtay maaragtay. Xamaas waxay sameeyeen lafihiina way dhiibeen Khamiistii, Sabtidiina dadkii daayeen. Waxaa la sugayay marka shalay dadkan in la soo daayo. Xamaas marka waxay yidhahdeen annagu ballantaa qaadna waa fulin, nimankan waxba joojin ma rabaan, wixii ay saxiixeen tanaa marqaati ka ah inaysan waxba fulin doonin. Macnaha hadda maxaabiistii oo dhan aan idin siinaynaa iyo aan dhahno berito way ka baxaya, cid ceshanaysa male. Awal damaanadooda Maraykankaa qaaday, Qatar iyo hadda waxaa ay maaragtay iyo Masar ay ku dhegan yihiin Maraykanka. Waxay leeyihin adigaa damaanad qaad u sameeyey nimankan. Waxaa lagu heshiiyey wax walba inay Xamaas bilowdo maadaama iyadu jabhad tahay, laakiin nimankanu ay yihiin dowlad, Maraykankuna uu damaanadooda qaaday, iyagu mar walba ay dambeeyaan. U fiirsada, maxaabiis kastoo la sii daynayo Xamaasaa bilaabaysa, kadib ayay iyagu sii daynayeen. Xamaasaa bilaabaysa, iyagaa sii daynayeen. Hadda marka waxaan leeyahay jabhaddii ah heshiiskii iyo ballamihii ay qaaday ka soo baxaysa. Nimankii aada maaragtay adinkoo hawsha u dirteen waa diidan yihin. Xamaas marka waxay yidhahdeen dhegeyst, ninkan iska daba wareegu wadaa, wax aan joojinayna malay dheh, ha soo daayo ama isu soo dayin, heshiiska isagay u taallaa.
Fantasiyaha waa dhigaynaa annaga, weliba fantasiyahan waxaan ku karaamaynaynaa, yidhaahdeen, maxaabiista aan hayno. Adduunka waxaan tusaynaa dadka kanu inay ku faraxsan yihiin saan u hayni. Waa taas madaxa naga dhudhunkanayaan iyagoo faraxsan, gacmaha taagayaan, wareejinayn ay dheheen annaga. Hawshaasu marka halkaasi mare. Marka sheekadaasu weli waa nusan tahay. Nimankii maaragtay Israa'iiliyiinta ah Falastiiniyiinta oo ku dhegayin. Waxyaabaha la yaab kale ee la diiwaan geliyey ee laga qoray sheekadan waxaa ka mid ah, shalay dadkii maxaabiista maamulayay ee xabsiyada joogay, dadkii waxay saareen, maxaabiistii waxay saareen basaskii lagu sii dayn lahaa. Qaarkood la saaray, qololkoodiiyaa laga soo bixiyey, basaskiyaa la saaray, lagu diyaariyey. Xalay waqti dambe ayaa waxaa la yidhi basaskii ka dega, qof walba meeshii uu ka soo baxay, maxbuus kasta meeshiisaa lagu celiyo. Niyad jab weyn ayay qaadeen dadkii maaragtay maxaabiista ahaa ee faraxsay, haddana farxaddii laga jajabiyey oo haddana godadkoodii iyo meelihii laga soo saaray lagu celiyey. Farxaddii way ka jajabtay. Marka waxaa sidoo kale iyaguna farxaddii dhibaato ka soo gaartay oo niyad jabay eheladii loo sheegay dadkoodii in lasoo dayn lahaa oo iyaguna aada u niyad jabay. Marka nimankii Falastiiniyiinta ahaa iyo Israa'iiliyiintu hawshaas halkaasay ka maraysaa xaalkoodu. Marka waa halkaas. Ninkii Netanyahu ahaa halkaasuu marka baashi ku wadaa, maxaabiistii weli wuu ku dhegan yahay. Masar iyo Qatarna way dagaalamayaan oo Maraykanka waxay leeyihiin nimankan adaa shalay anaa damaanka ah tiri nimankaa sii daayaan. Ayagu ma sii daynaysaan markii la yidhaahdo, Netanyahu iyo kooxdiisu ma sii daynayno ma dhahayaan. Waxay leeyihiin waa sii daynaynaa, ta'khiir waayo, dibaa loo dhigay xoogaa. Sababta dib loogu dhigay waxawaa Xamaas ha noo ogolaatay, wadnahayna qabatay, mar walba ay dad sii daynayso, xafladan weyn iyo waxa kan ay nagu dhaawacaysaa naga dayso. Xamaasna waxay taagan tahay waxaan sii daynaa male, meeshan waa ku feesteynaynaa anag gaardiga iyo wixii meesha maxaan kaloo haysanaa dheel annaga awoodeenna weli inay jirto adduunka inaan tusna waa. Sheekadaas marka halkaasay mare, wixii warar ee kasoo kordhana waan isla soconaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan u gudbayna wuxuu yahay Daanta Galbeed xaaladeedu way sii kululaatay. Janiin iyo Tuul Karam iyo ciyaal xaafadeedkii joogay waa loo geli waayey. Askartii Israa'iil wax kastay sameeyeen, way go'doomiyeen, diyaarad daroonay ku duqeeyeen, kanay sameeyeen, beebayaalay u qaateen, baabuur beebayaala, waxba waa laga qaadi waaye. Qoryahooda iyo miinooyinkoodaasay wataan. Ciidankii marka meesha ka dagaalamayay, markii nagta sida loogu hayay maalin walba qaar laga dilo, qaar laga dhaawacayo, waxay soo codsadeenaa lagu leeyahay taangiyo in maaragtay ay maaragtay ciidamadu halkaa u diraan. Waa markii ugu horreysay 20 iyo dhowr sano kadib taangiyo loo diro Daanta Galbeed. Daanta Galbeed dee awal waxay iska ahayd meelay iyagu iska maamushaan. Way soo gelayaan, gurigaanay gelayaan, qofkay rabaanay ka xarayaan, kan meel dadkeedu ay gacanta ku haystaanay weysteen. Laakiin waayadii dambe dhallinyaradii waa kaceen, meelay wax ka heleenba waa ishabeeyeen, qoryo soo qaateen, miinooyin soo qaateen. Markay qof soo xer yidhaahdaanba nagtaa laga saaraa. Sheekadii marka way weynaatay, Daanta Galbeed way ku weynaatay. Xataa Netanyahu laftirkiisa lugihiisu ku tegay, wuu soo arkay nagtaa laysku haya, guri dumi, xagga samee, kan samee, weli way soo taagan yihin. Hadda marka guutada mudaracaadka la yidhahdaa, guutada taangiyada ayaa marka u ruqaansaday maantay oo dagaalka galay Daanta Galbeed si ay ciyaalkan yaryarkaa qoryaha soo ridaya guriga uu saaran yahay taangiga uu markaa hoos inta uga galo, gurigii la dumiyo, ilmihii saas, dhallinyaradii saas lagu dilo. Iyaguna waxay leeyihiin waxaa rabtaan soo qaata, adigoo beebayaal wata ma idin cayrsanay, taangi ma soo qaata, soo qaatay dheh, waxaan kala helnaa leena. Marka ilaa hadda marka Israa'iiliyiintu laftirkooda waa shakisan yihiin. Waxay leeyihiin taangiyada way nagu yaryihiin, haddii Gaza dagaal ka bilowdo iyo haddii Lubnaan Xisbullah aaskeeda inta soo samaysato dagaal kala bilowdo, saddex aag taangiyada iyo waxa dhan ma isku wadi karnee, sidee wuxuu jiraa kuwaan aan boobsiinay leeyihin. Marka kuwaas dib aan u dhigaynaa.
Waa meermeerinaynaa dagaalkooda haddii xataa dagaalku diyaar noqdo, laakiin Daanta Galbeed marka hore aan meel soo saarno. Aan aragno marka reer Daanta Galbeed iyo xaalkoodu halkaasuu maraa meesha. Marka taangiyadu waxay ka qaadaan iyo waxa ay maaragtay ku sameeyaan, iyaguna waxay leeyihiin inta qof naga noolyahay, wallaahi saa inta noo imaato iska kaana qabqabsanaynin meeshaas. Marka xaalkaas halkuu maraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa aaskii loo sameynayay ee hogaamiyihii Xisbullah, iyadoo mas-uuliyiin reer Iiraana ay maanta ka qayb galeen. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil muddaba waxa ay culays saaraysay Lubnaan: diyaaradaha Iiraan ka imaanaya ha la celiyo, kan ha la sameeyo. Intaasoo dhan waxay u sameynaysay maadaama ay yidhaahdeen Xisbullah 23-ka bisha oo maanta ah inay sameynayaan aas qaran, inay ka hortagaan aaska qaran inay Iiraan kasoo falgasho, maadaama Iiraan ay saaxiibka koowaad la ahayd Xisbullah. Iiraanna hore u sheegtay, waxay yidhaahdeen annaga matalaad weynaan ku tegaynaa, ninkaa nin nagu weyn oo ah. Dood kululaa dhacday. Waxaa laga shaqeeyey in maaragtay diyaaradaha ka imaanaya Iiraan oo dhan la kansalo, kuwa ay Lubnaan ka baxaya xagga aadaya la kansalo. Wax way shaqeyn waayeen. Iiraan waxay tiri wafdigeena waa soo diraynaa, aaskaan ka qaybgalaynaa. Israa'iilay haddaa wax isku hayso wafdigeena taabta. Annagu meeshaan baryo iyo qararac ma ah, cidaan duulaan ku lahay male. Ninkaa saaxiibaan la ahayn, annagaa meesha ku dhisanay, annaguu noo joogay isaga iyo raggiisu, raggaasaana. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaaran oo u hogaaminayo diyaarad wata ayaa goor dhoweyd kasoo degay magaalada Lubnaan ee magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, si ay uga qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo Sheekh Xasan Nasrullah iyo Safudiin iyo raggii Xisbullah ka dhintay ee madaxda ahaa. Waxaa eraboorka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ku jiro safiirka Iiraan u fadhiya Lubnaan, madax kale, wakiilada baarlamaanka ugu jira Xisbullah, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay Xisbullah raggeedii ahaa oo dhan way soo dhaweeyeen iyaga. Hawshaas marka halkaasa ka socotaa. Waa la hor istaagi waa wafdigii Iiraan. Lubnaan waxay tiri ma hor istaagi karno. Maalmihii aan isku daynay diyaaradihii Iiraan inaan xirno, eraboorka dhan naga xirmay. Xisbullah waxay xiratay wadooyinka eraboorka soo galoo dhan. Marka waxay idhahdeen nimankaan aaskooda ay samaysanayaan, aaskooda ha samaysteen, ciday duulaan ku yihiin male. Meeshoodaasay ku digdigrinayaan oo isku gargaraacayaan oo hawshooda ay qabsanayaan nimankaa Shiicada, kadibna waa la kala tegaa. Laakiin Israa'iil haddaa qashqasha haddaana yidhahdeen nimankaa aaskoodii wato ama duqaysaan ama wax ku samaysaan, sheekadu marka dee adinka idiin taallaa. Haddaba waa nusan tahay, aaskii goordhow uu bilaaban doonaa, markaasaa la arki doonaa Israa'iil waxa ay halkaa ka samayso. Wixii cusub waan idinla socodsiin doonaa, barnaamijyada dambe ayaad naga sugi doontaan haddii Alla idmo. Intaa waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee aanu idiin soo ururinay saakay barnaamijyadiinii ugu horreeyey oo Axad ahayd. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloomin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebooka, pagekaynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaan, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeeda ay u gaaraan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.